الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Waidaa jaa'aka hadday kuu yimaadaan Nabi Maxamedow, aladiina kuwii yu'minuuna rumaysan biaayaatinaa aayadahayga aan soo dejinnay kuwa rumaysan hadday kuu yimaadaan, faqul dheh salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waxaa nabigu ku odhanaya weliba kataba wuxuu qoray rabbukum rabbigiina wuxuu qoray calaa nafsihi naftiisa korkeeda ku qoro, macnaa isaga isku waajibiyey alraxmata naxariisasho iyo korkiina ku waajibiyey, iyuu naftiisa ku waajibiyey naftiisa inuu idiin naxariisto iyuu korkiisa ku waajibiy. Waa bishaaro kale wey. Salaamun calaykum keliya loogu deyn maayo. Rabbigiina naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata naxariisasho, inuu idiin naxariisto, wixii aad jeceshihiin inuu idin siiyo, inuu dembiga idinka dhaafo, wixii dembi aad Ilaahay idinka dhaafo, taasuu Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisa ku qoray. Annahu sha'niye man qofkii naxariistii baa laga bedelinaya. Annahu sha'niye man qofkii camila camal fala oo minkum idinku idinka mid ah, kuwaas mu'miniinta wey, min haaulaai aladiina yu'minuuna biaayaatina wey, kuwa aayaadka Ilaahay rumaysan wey. Annahu sha'niye man qofkii camila camal fala oo minkum idinka mu'miniinta idinka mid ah suu'an xumaan camal fala bijahaalatin jaahilnimo ku fala, uma bacdigeed tooba tawbo keeno min bacdihi min bacdi camali suu'i xumaantaas samaynteed bacdigeed tawbo keeno, wa aslaxa camalkiisana u wanaajiyey marka dambe, wa aslaxa camalahu camalkiisa wanaajiye, wamaa afsadahu wuxuu fasaadiyeyna wanaajiyaayo, fa annahu rabbi gafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariisto. Taasaa Ilaahay isku waajibiyey. Wakadalika nufasilu laayaati. Shalay cashirkii waxaa ku jiray wakadalika fatannaa. Wakadalikadaas waxay ahayd wakadalika ay mithla dalika alfutuuni, fitnayntaas masderka fatannaada iyuu u noqonay. Halkaana waxa weeye wakadalika ay mithla dalika albayaani waltafsiili, taasoo cilmaysa oo masderka laga fahmayo nufasilu laayaatida oo ka dambaysa. Wakadalika bayaankaas iyo kala bixintaas sidaa loo kala bixiyay aayadaha, sidaas oo kale nufasilu laayaati aayadaha aan u kala bixbixinaa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa min awali suurati ilaa huna, suuradda ilaa maanta waxaan arkaynaa aayado fara badan oo xaqi iyo baatilka kala bixiyo, wixii wanaagsan iyo wixii xun kala bixiyo, caqiidada saxa iyo caqiidada baatilka ee kala bixiyo. Intaasay faa'iidaynaysa. Sidaas kala bixintaas oo kala yaa nufasilu laayaati aayadaha aan u kala bixbixinaa, walitastabiina inay caddaato darteed yaan u kala bixbixinaa sabiilulmujrimiina mujrimiinta waddadooda inay caddaato. Qul dheh Nabi Maxamedow, innii anigu nuhiitu waa laiga nahiyey an acbuda inaan caabudaa laiga nahiyey aladiina kuwii tadcuuna aada caabudaysaan, mushrikiinta haddaad tihiin ama mujrimiinta haddaad tihiin, min duunillahi ilaahi kasokow aada caabudaysaan inaan caabudo waa laiga nahiyey. Qul dheh Nabi Maxamedow, laa attabicu raaci maayo ahwaa'akum nafafyaalkiina waxay jecel yihiin ma raacayo. Qad xaqiiqe ee dalaltu waan lumay idan ida itabactu ahwaa'akum, haddaan raaco waxyaalaha naftiina ay jeceshahay aniga waan lumay. Wamaa ana aniga ahaan maayo min almuhtadiina kuwa hanuunsan mid ka mid ah kama ahaanayo. Qul dheh haddana mar labaad Nabi Maxamedow, innii anigu calaa bayinatin xujo cad korkeeda ku sugnahay, xujadaasoo min rabbii xagga rabbigay ka timid. Xujada cad waa maxay? Waa Qur'aanka. Aniga xujo cad baan haystaa, idinku waxa weeye xujo cad ma haysataan wey, ma haystaan, waxay naftooda jeceshahay bay haystaan. Qul dheh Nabi Maxamedow, innii anigu calaa bayinatin xujo cad korkeedaan ku suganahay, xujadaasoo min rabbii xagga rabbigayga iga timid. Waa Qur'aankii wey, waa waxyigii wey. Nabi kastaba saasuu odhan jiray, nabiyaad sidaa u badan jiray.
Qul ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min Rabbii, Nabi Nuux baa yidhi. Waxaa kale Nabi Saalax ayaa yidhi. Nabi Nuux ba saas oo kale isagana macnahaas oo kale isagana ku hadlay. Nabi Nuux iyo Nebi Ibraahim kulligood atuxaajuunii fillaahi waqad hadaani, Nebi Ibraahim baa yidhi. Kolka nebiyaasha waxay haystaan jid cad oo toosan oo xagga Rabbi ugu yimid oo sida toosan u sheegay haystaan.
Oon laga leexan karin. Iyaguna xujadii caddayday xagga Rabbi ka timid iyay beeniyeen. Kolka waa la kala tegey. Kolka laba isu imaan karta ma aha. Anigu bayinadaasaan korkeeda ku sugnahay, wakadabtum, idinkuna waad beeniseen, oo jumlo musta'nafa ka dhig. Am walxaal kadabtum, idinkuna aada beeniseen, bihi bidaalika almadkuuri, kaa la soo sheega xujada aada beeniseen. Maa cindii, aniga ma aha agtayda, maa shayga tastacjiluuna aada degdegsanaysaan, bihi shayga aada degdegsanaysaan. Sidaa ugu sheeg, Ilaahay baa ku shaqay. Maa cindii, aniga ma ihi, maa shayga tastacjiluuna aada degdegsanaysaan, bihi shayga aada degdegsanaysaan oo cadaabkii ah. Maxaa yeelay in alxukmu xukumka ilaa lilaahi, xukumka oo xukumkaas Ilaahay dhiibtay oo ninkii xumaan sameeyey in la cadaabo ah, xukumkaasi ilaa lilaahi, Ilaahay ma wax kale uma sugnaa. Xukumka Ilaahay baa iskale. Anagu cadaabkaas keenistiisa xukumkaaga shaqo kuma lihi, dib u dhigidiisan shaqo kuma lihi, laakiin qofkii i diiday in la cadaabayo inay jirto uma sheegi karaa wey. Maa cindii, anagu agteeda ma ahani, maa shayga tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi shayga. Maxaa yeelay in alxukmu xukumka ma ahaanin ilaa lilahi, Ilaahay kiga sugnaaday maa, xukumka Ilaahay unba askale. Yaqusu Ilaahay wuu raaca, wuu qisoodaa, alxaqa xaquu qisoodaa oo raaca, xaquu qisoodaa, macnaa xaquu sheegaa oo raaca, xaquu sheegaa wuu raaca. Waasiye waxaan xaq ahayn, yacni ama Ilaahay subxaanahu watacaala afcaashiisoo idil, aqwaashiisoo idil, wuxuu Ilaahay raaca wixii xaqa ah. Yaqusul xaqa, xaquu qisooda, wahuwa Ilaahayna khayrulfaasiliina, kuwa xaq iyo baatil kala bixiy kan uu khayr badan wey. Qul dheh Nabi Maxamed, low anna cindii, agteyda hadduu ahaado, maa shayga tastacjiluuna aad degdegsanaysaa oo bihi shaygaba ah oo cadaabkii ah, hadduu agteyda ahaado, laqudiya alamru, arrinka waa la xukumi lahaa, beynii aniga iyo beynakum idinku dhexdiisa. Idinku soo ima diidin waxaan anagu waray, sooma beeninin, cadaabaad mutaysanaysaa soo ma aha? Kolka cadaabkii aad mutaysan noo keen sooma lihidin. Hadduu cadaabkaa gacanteeda ku jiro waa holan kala hagaagi lahayn. Wallaahu Ilaahi aclamu ku ogaansho badan wey bidaalimiina, daalimiintu waa ogaansho badan yahay markuu idinka aamusayaa, isagu waa ogaansho badan yahay waxaad mutaysateen, waa laidinka abaalmarin doonaa, waa laidin kaadinayaa mooyaan, waa laidinka Ilaahay waa idin ogaansho badan yahay waxaad mutaysateen, shibtan idinku leeyahay arrinta ma aha. Wa cindahu mafaatixu lghaybi, maxaa yeelay inuu idinku ogyahay Ilaahay xaalkeen iyo waxaad mutaysateen inuu ogyahay waxaad ku garanaysa, Ilaahay wax kastuu ogyahay. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu alghaybi, shayga maqan oo adiga kaa maqan, aniga iga maqan, qof kasta ka maqan, shaygaas qaybka ah mafaatixdiisa Ilaahay agtiisa ahaa. Mafaatixda imaa jamcu maftaxin in ay tahay makaanu furid wey, waa khasnadihii. Kolka haddaad saa tidhahda waxaa weeye wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu alghaybi, shayga maqan khasnadihiisa Ilaahay agtii bay ahaadeen. Laa yaclamu, ma og, haa mafaatixdaas oo khasnadahaas ah ama furyaashaas ah, ilaa huwa, isaga maaha, wax kaloo og ma jiro. Wax isaga khaasiyaad wax ka ogaan karta, inta aad ogtahay waa inta isaga khaasiya. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, waa la kala waxbaa laga faahfaahinaya qeybka. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa shay fi lbari, beriga ku sugan, walbaxri, baxriga ku sugan, Ilaahay waa ogsoon yahay. Wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin, warqad ma dhacdo oo geedka ma dhacdo, Ilaa yaclamuhaa, Ilaahay xaalo warqadda og yahay. Walaa xabbatun, xabadna ma ahaanin, xabaddaasoo fii dulumaatil ardi, ardada mugdiyaalkeeda dhexdeeda ku sugnaa, ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab cad fiiga xaal ay ku sugan tahay. Walaa ratbin, shay qoyan, walaa ratbin, shay qoyan ma ahaanin, walaa yaabisin, shay engeganna ma ahaanin, ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab cad fiigis xaal uu ku sugan yahay. Wa huwa Ilaahi aladii Ilaahigii yatawafaakum idin oofsado bileyli, fi leyli, habeenkii idin oofsado, macnaa idin seexiyo. Wayaclamu, wuxuu og yahay Ilaahay haddana maa shaygii jaraxtum aad kasbinaysaan bilnahaari, fi nahaari, maalinta. Uma bacdigeed isagoo og iyo yabcatakum haddana idinsoo bixiyo fiihi fi nahaari idinsoo bixiyo, idinkoo og markii idinsoo baraarujiyo oo hurdada ka toostaan waxaad kasban doontaan, isagoo og oo xumaanta aad samaynaysaan, xumaanta aad ku dhaqaaqaysaan, foolxumada aad samaynaysaan, isagoo og Ilaahay iyo haddana fadligiisa iyo naxariistiisa haddana waa isku sii soo nooleeyaa, waa isku sii soo baraarujiya.
Liyuqdaa, in la gudo darteed.
Ajalun, ajal, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Uma markay muddadaa dhammaatay kadib ilayhi Ilaahay intuu ka ebo ahaadee marjicukum noqodkiin waad noqonaysaanoo ma arkaysa waxaad ugu noqonaysaan bilmowti waalbacthi alukhrawiy, dhimasho iyo bacsiga aakhir yaad Ilaahay ugu noqonaysa. Markaad Ilaahay u noqotaan uma bacdiga yunabi'ukum, Ilaahay wuu idin warramaya bimaa shay kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala aad ahayd marka adduunkiisa laidin warramaya. Wa huwa Ilaahay, aayaddan aayad ku xigtana balfiilaas. Wa huwa Ilaahay alqaahiru kii qasbiyey odoomi isagaa qasbiyey, Ilaah isagaa qasbiyey, fawqa cibaadihi odoomihiis korkeeda u ahaa, odoomihiis korkooda ahaa. Waa markii labaad aayadda naga hadlayso. Hadda ka horaan soo sheegay waxay salafu saalix ka qaban waan sheegay. Fawqiyatan taliiqu bijalaalihi salafu saalix waa ku fasiray, waa fawqiya Ilaahay oo maaha fawqiyada anigu aan naqaano oo makaan fawqiyat lmakaan iyo fawqiyat ljiha midna maaha. Wayursilu kolka labadaba waxaa loo jeedaa ujeedadu uun adigu ka faham in adigu lagu maarkayga lagu xukumo, lagu qasbiyo oo lagaa sarreeyo adigu naftaas oo kale maarka sidaa ugu addoomihiisa og. Wayursilu Ilaahay waa dira intaad nooshihiin fiir calaykum korkiina Ilaahay wuxuu ku soo diraa xafadatan kugu xafida, xataa idaa jaa'a haddii uu yimaado axadakum midkiin almowtu mowtkii uu u yimaado tawafathu axadkii waxaa oofsata rusulunaa, rusushayadii mowtka loo soo diray baa oofsanaysa. Rusushii hore oo Ilaahay soo diray xaafiriintii ah shaqadooda bay joogsanaysa. Wahum rusushaasi laa yufarituuna, ma goboodfalaan. Rusushaa dhimashada ah goboodfal lagama helo. Uma markaa kadib markay rususha idin oofsato oo sidaas shaqadii u gudanayso, markay idin oofsato, markay oofsato kadib rudduu damiirkii u noqonaya axadkii, axadakum bimacnaa jamaaca laga fahmay. Kolkii horena tawafathu damiirkii idoo u noqday oo lafdigaa la fiiriyay, haddana rudduu damiirku wuxuu noqonayaa axadkii oo bimacnaa jamaaca. Uma bacdigeed rudduu waa la celinayaa kuwii la oofsaday ila Allaahi, Ilaahay baa loo celinaya, mawlaahum maaligoodii baa loo celinaya, xaqa ah ayaa loo celinaya, kii lahayo xaq ah. Adduunkan waxaa jira kuwo beenbeen ah oo iyagu kolkaa ku tasarufaya. Mawlaahum maaligoodii alxaqi xaqa ahaa, xaq waxaa weye sheegi jira oo inuu jiro lagama maarmaan ay tahay, kaas baa loo celinaya. Kolkii bis arrintii intaasay ku dhammaatay, xaalkiina saasa u socdaa. Alaa hooy lahu Ilaahay unba u sugnaaday alxukmu, xukum Ilaahay unba askale. Wa huwa Ilaahayna asracu alxaasibiina, kuwa wax xisaabe kan ugu degdeg badan wey. Qul dheh Nabi Maxamedu yunajiikum kuma idin badbaadinayo min dulumaati lbari, bariga mugdiyaalkiisa yaa idinka badbaadiye,
Shidooyinkiisa markaad safraysaan, shidooyinka beriga aad kula kulmi lahaydeen yaa idinka badbaadiyo. Walbaxri wa dulumaatilbaxri, baxriga shidooyinkiisa yaa idinka badbaadiyo. Tadcuunahu xaal aad Ilaahay aad tuugaysaan tadarucan, tadaruc yacni caddaan aad u tuugaysaan, khushuuc cad yaa loo jeeda. Tadaruc iminka waxaa loo jeeda khushuuc cadoo carabka lagu hadlo oo ilaahiyow ilaahuna badbaadi, ilaahu saa noo sameey, taas oo kale wey tadaruc. Iyo khufatan qarsoodi idinka u tuugaya, waxaal aad tuugaysaan Ilaahay tadarucan, bimacnaha khushuuc muuqda oo cad, lisaanan waqaalabanba ka muuqda, iyo wakhufyatan qarsoodi idinkoo u tuugayo oo carabkiini ama qalbigiini si qarsan oo Ilaahay u tuugayo. Qaa'iliina xaal aad ku qawlaysaan markaasaa u tuugaysaan, lain anjaytanaa, haddaadna badbaadisid Rabbiyow oo shidooyinkan dulumaatulbariga iyo dulumaadka maanta nahay haddaad naga badbaadisid, lanakuunanna waan ahaanayna min ashaakiriina, kuwa shukriya nicmadaa badbaadida ah oo dulumaadka aad naga badbaadisay iyo nicmooyin kaleba kugu shukriyaa kuwo ka mid ah baan noqonaynaa. Qul dheh Nabi Maxamed, Allahu Ilaahay baa yunjiikum idin badbaadinaya minhaa dulumaadka aad ku tuugteen Ilaahay inuu idinka badbaadiyo, isagaa idinka badbaadinaya. Taa keliya ma aha, wa min kulli karbin, kurbo kastaba isaga idinka badbaadiyo. Cudurka kugu dhaca, murugta ku hayso, waxaasoo idil isagaa idinka badbaadiya. Uma bacdigeed markuu idin badbaadiyo kadib, antum idinku tushrikuuna, haddana waaba idinku u shariig yeelaya oo Ilaahay keyrkii haddana isku hadlayna, xaalkiina saasida. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum. Qul dheh Nabi Maxamedow, huwa Ilaahay alqaadiru ku awoodo wey calaa an yabcatha inuu diro calaykum korkiin inuu ku soo diro cadaaban cadaab oo ku soo diro min fawqikum xaggiina kor oo kaga soo diro, oo cirka oo dhagaxyo idinkaga soo daato, ama dabeel idinka timaado, ama roob, ama qaylo oo malag idinku qayliyo, waxaasoo idina korkiina idinkaga yimaadaan oo cadaab ood ku baaba'daan, Ilaahay wuu awoodaa. Ow min taxti arjulikum, ama lugihiina hoostooda cadaab idinkaga keeno, dhulkoo laidinla gooyo ah, idinkoo biil idinku maasheeyo, waxyaala caynkaas oo kale inuu haddana Ilaahay xagga hoose idinkaga keeno wuu awoodaa. Ow yalbisakum, ama inuu idin dheeho, ow yalbisa amrakum wey, amarka idinku dhexdiinaha inuu dheeho Ilaahay shiyacan idinka oo firqooyin ah, xaalaad firqooyina gurbo gurbo aad tihiin oo arrinkiina dhexdiina dheeho aanad kala garanaynin, kaasina waa cadaab. Saddexdaas Ilaahay wuu awoodaa. Yudiiqa Ilaahay dhadhansiiye bacdakum idinku qaarkiin ba'sa bacdi, bacdiga kale baaskiisa dhadhansiiyo. Qaarkiina wuxuu dhadhansiinayaa qaarka kale baaskoodi yoo dhadhansiiyo, Ilaahay wuu awooda. Undur fiiri Nabi Maxamedow, kayfa sideeba nusarifu aan u gedgedinayna al aayaat, aayadihii Qur'aanka ahaa sidaan u gedgedinayno oo kolba dhinacaan kaga imaanayno bani aadam, calaasha in ay wax fahmaan ee qalaca ay wadaan ay kaga joogaan. Sidaa daraaddeed in wax laga dhaadhiciyo darteed yaa kolba dhinac baa lagaga yimaada kolba meel. Lacallahum waxay mudan yihiin yafqahuuna inay wax fahmaan. Qul dheh Nabi Maxamedow, huwa Ilaahay alqaadiru ku awoodo wey calaa an yabcatha inuu diro calaykum korkiin inuu ku soo diro cadaaban cadaab oo ku soo diro min fawqikum xaggiina kor oo kaga soo diro, ow min taxti arjulikum, ama lugihiina hoostooda cadaab idinkaga keeno, ow yalbisakum, ama inuu idin dheeho, ow yalbisa amrakum wey, amarka idinku dhexdiinaha inuu dheeho Ilaahay shiyacan idinka oo firqooyin ah, xaalaad firqooyina gurbo gurbo aad tihiin oo arrinkiina dhexdiina dheeho aanad kala garanaynin, kaasina waa cadaab. Saddexdaas Ilaahay wuu awoodaa. Yudiiqa Ilaahay dhadhansiiye bacdakum idinku qaarkiin ba'sa bacdi, bacdiga kale baaskiisa dhadhansiiyo.
Qaarkiina wuxuu dhadhansiinayaa qaarka kale baaskoodii oo dhadhansiiyo, Ilaahay wuu awooday. Undur, fiiri Nabi Maxamedow, kayfa sideeba nusarifu aan u gedgedinayna al aayaat, aayadihii Qur'aanka ahaa sidaan u gedgedinayno oo kolba dhinacaan kaga imaanayno bani aadam, lacallahum waxay mudan yihiin yafqahuuna inay wax fahmaan. Wakadaba bihi qawmuka, wakadaba waxaa beeniyey bihi Qur'aanka sidaan ah waxaa beeniyey qawmuka, qowmkaagii adugu aad ka dhalatay Nebi Maxamedow yaa beeniyey. Walxaal huwa Qur'aankanin alxaqu, xaqii naftiisa uu yahay. Qul dheh Nabi Maxamedow, maadaama ay ku beeniyeen, lastu ma ihi biwakiilin kula tala saartay ma ihi calaykum idinka qoomkayga ah kii loo tala saartay oo inay toosnaadaan isaga wax laga weydiinaya xil oo ka saaran yahay, inay aqbalaan wax xagga waxyiga xagga Rabbi ka yimid, inay aqbalaan xil ka saaran yahay oo isaga leeyahay maxay u hagaagi waayeen oo berrina haddana isaga ku xisaabaya, adigu ma tiidba. Ku tiraahda likulli naba'in, war kasta, war kasta oo la warramo, mustaqarun ay waqtu istiqraarin, waqti oo wasawfa mar dambaana taclamuuna aada ogaan doontaan wuquucahu, warkaa dhicidiisa mar dambaad ogaan doontaan, fi dunya ama fi alaakhira. Waidaa ra'ayta aladiina, waidaa ra'ayta haddaa aragta Nabi Maxamedow, aladiina kuwii yaquuduuna dhexgalay fii aayaatinaa, aayadahayaga aan soo dejinnay dhexgalayo oo wax ka sheeg sheegay, ku jeesjeesayo oo beeninayo oo ku cayaarayo, kuwaas haddii aad aragtid carid jeeso, canhum xaggooda ka jeeso. Nabigeena waxaa la faray haddaa aragtid kuwa aayadaha Ilaahay dhexgalaya ku ciyaaraya inuu ka jeesto oo fadhigaa meesha la fadhiisanayo oo ka kaco oosan dhegaysanin yaa la faray. Kolkaa waxaa la yidhi facaarid canhum, ka jeeso, xataa intii yaquuduu ay dhex galaan fii xadiisin, war ay dhex galaan, warkaasoo gayrihi gayri daalika almadkuuri, kaa la soo sheegay oo aayadayda ah keyrkood ah. Gayrihi damiirku wuxuu noqonayaa aayaad, aayaadka Ilaahay, waxaana loo tadkiirinayaa bimacna alxadiid wey. Fii xadiisin, xadiis intay dhex galaan, xadiidkaasoo gayrihi kaa la soo sheegay aayadaha ayaga ah keyrkood ah ilaa intay dhex galaan ka jeeso. Waimaa yunsiyannaka, haddii uu ku halmaansiiyo ashaydaanu, shaydaan hadduu ku halmaansiiyo oo inaad kicidda inaad meesha ka kacdo ku jeesato inay waajibtay, hadduu shaydaan ku halmaansiiyo oo is aragtay adigoo la fadhiyo, falaa taqcud, ha fadhiisinin, bacda dikraa, xasuusashada bacdigeed, maca alqowmi, qowmkii micii ha fadhiisinin, aldaalimiina ee daalimiinta ah. Waxaa la yidhi wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahaanin yattaquuna isjira oo iska jira qabaaxi acmaali alkhaa'idiina, kuwa wax dhexgalaya foolxumyaalkooda iska jira, qabaa'iha acmaali alkhaa'idiina, kuwa yacnii xumaanta dhexgalayaay acmaashooda foolxumadooda kuwa iska jiraay, kuwaasi korkooda ma ahaanin min shayin, shayna ma ahaanin, min xisaabihim, xisaabi haaulaa'i alkhaa'idiina, kuwaa dhexgalay xisaabkooda xaggii waxba kama kuwii ka saaran ma ahaanin. Walaakiinse lagu noqoye calayhim, kuwaa muttaqiinta korkooda waxaa ahaaday dikraa, waanin kuwa ay waaniyaan. Waxaa la yidhi maadaama idinku aada toosan tihiin oo idinku aad ka iska jirtaan waxa iyagu ay dhexgalayaan oo foolxumada aad iska jirtaan oo acmaashiin ay toosan tahay, xumaanta ay samaynayaan waxba idinkama saarno. Markaas oo kale daruura jirta, waxba idinkama saarno, idinku toosnaada. Laakiin waxaa korkiina saaran markaasi oo adinku aad meesha joogtaan oo adinku ay ku hadlayaan, waxaa saaran korkiina inaad waanisaan oo tiraa waxaan iska dhaaf, war waxaan ku joogo waa foolxumo, inaad tidhaahdan baa idin saaran. Laakiin xumaanta ay sameeyaan xisaabtiisa waxba idinkama saaran. Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim, min xisaabihim inta dambaa mubtada ah. Kolku waxa weeye min shay-intana waxa weeye min shay-inta mubtada ah. Kolku wamaa cala aladiina yattaquuna, wamaa min shayin shay cala aladiina kuwii korkooda ma ahaanin.
Yattaquuna isjira oo kuwa xunxun waxyaalaha ay dhexgalayaan acmaashooda iska jira korkoodu ma ahaanin. Min xisaabihim kuwaas xisaabtooda xaal uu ka mid yahay shaygaas, kuwaa qaa'ida xisaabtooda xaal uu ka mid yahay korkoodu ma ahaanin. Walaakiinse lagu noqiye calayhim kuwa muttaqiinta korkooda waxaa ahaaday dikraa waanin kuwaas ay waaniyaan. Maxay waanida korkooda ay u ahaatay? Lacallahum waxay mudayiin kuwaa qaa'idiinta ah yattaquuna inay isjiraan alkhawda fii aayaati illah, inay iska jiraan. Oo maxay iskaga jirayaan? Waxa weeye way ku shiixayaan kuwaan idinla joogaan nacab idinka shiixayaan.
Wadari aladiina ittakhaduu diinahum, wadar iska dhaaf Nabi Maxamedow oo ka tag aladiina kuwii ittakhaduu samaystay diinahum diinkooda ka samaystay laciban cayaar iyo walahwan wax lagu daaho oo wixii muhimka ah lagaga daaha ka samaystay, kuwaasi iska dhaafoo faraha ka qaad. Diintu waa shay dhab ah oo Ilaahay oo soo dejiyey, wax dhab ah yaa loo soo dejiyey, in dhab loo qaato wey. Waa wax jira oo sida ay sheegaysa ifka oo ku dhisan yahay adduunkii aakharaba. Kolku waa shay lagama maarmaan ah, qof kastaba ama mujtamac kastaba lagama maarmaan oo ah inay si dhab ah u qaataanoo u hirgeliyaan. Maxaa yeelay waxa weeye dantii oo idil baa ku jirta. Kolka haddii shayga dhabta ah cayaar laga dhigto ama waxa muhimka lagaga daaho oo la isku madadaaliyo laga dhigtaa, waxa weeye waa dhibaato weyn. Kuwaasoo waqarathum ay kedisay alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ay kedisay, adduunyadan unbaa u muuqata, kolkaasay aakhara halmaameen. Wadakir waani Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam bihi qur'aankana ku waani oo dadka ku waani, kuwa diinkooda lacib iyo lahwi ka dhigtay ku waani, an tubsala in la hoojin haddii ay hagaagi waayaan, nafsun naf in la hoojin darteed, bimaa shay sababtii loo hoojinayo kasabad ay kasbatay. An tubsala absala baa laga keenay, bimacnaa xurimat wey, ama bimacnaa sullimat in la dhiibo, halaag loo dhiibo. An tubsala in la hoojiyo, sawaab laga hoojiyo waxay kasbatay sababteed, amba an tusallama in la dhiibo ila alhalakati halaag loo dhiibo, halaag in loo dhiibo bimaa kasabad waxay kasbatay darteed, amba an tubsala ay tufdaxa in la fadeexadeeyo bimaa kasabad waxay kasbatay darteed, amba an tubsala an tuxbasa in la xabiso oo naarta lagu xabiso bimaa kasabad waxay kasbatay darteed. Intaba waa lagu fasiraa, laakiin hoojintaa loo badan yahay. Wadakir waani Nabi Maxamedow bihi qur'aanku ku waani an tubsala in la hoojinayo nafsu nafi in la hoojin haddayna hagaagin bimaa kasabad waxay kasbatay sababteeda loo hoojin, sidaas haddayna hagaagin in sidaas ay dhici doonto ku waani. Laysa xaaloon u sugnaanin lahaa naftaasi markii la hoojiyay min duunillaahi Ilaahay kasokow weliyun mid weliyu amar oo aanan u sugnaanin, walaa shafiicun ku shafeecana aanan u sugnaanin oo iyada Ilaahay wax uga qabto. Wa in tacdil haddii ay furuto kulla cadlin furasho kulligeed haddii ay furuto oo naftaas cadaabka ay isku furuto, wax la isku furto idil adduunkan idil ba ha ahaato. Wa in tacdil hadday furuto nafteeda cadaabka ay ka furuto kulla cadlin furasho kulligeed hadday ku furuto laa yu'khad aan la qaadaynin huwa cadligii aan la qaadaynin minhaa nafta aan laga qaadayn. Nafta sidaas loo hoojinayo iyadoon welina lahayn shafiicna lahayn oo haddii ay tiri waa isfurinayaan aan laga aqbalaynin, arrintaas yaa jirta. Sidaas si looga badbaado qur'aanku ugu waani. Ulaa'ika kuwaasi diinkooda lacib iyo lahwi ka samaystay aladiina kuwii weeye ubsiluu la hoojiyey bimaa kasabuu waxay kasbadeen sababteeda loo hoojiyey. Lahum iyagu waxaa u sugnaaday sharaabun wax la cabo oo min xamiimin biyo kulul ah iyo wacadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo waxanuuniyo oo gubiddiisa ay waxanuuniso bimaa kaanuu ahaanshooga sababtii iyo ugu sugnaaday cadaabkaasi kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwii ku kufriy ay ahaayeen bimaa kaanuu ahaanshahoogii sababteed yakfuruuna kuwii kufriy ay yihiin. Sharaabkaas Oo xamiimka ahee kulul iyo cadaab kasba uu u sugnaaday, bimaa kaanuu ahaanshahooga sababtiiba ugu sugnaaday, yakfuruuna kuwii kufriye ay ahaayeen oo diinka Ilaahay iyo nebigiisa iyo Ilaahayba ku kufriyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.